Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay baytaraafku. Dhegaystayaal, sida aynu dhammaanteen wada garanayno, baytaraafka inta badan waxaynu inaku u isticmaalnaa oo aynu ku aragnaa in saladhka la saaro amase bariiska oo kale, khudaarta markaa uu jiro. Laakiin baytaraafku intaasi faa'iidooyin fara badan oo kale ayaa uu leeyahay, gaar ahaan marka isaga la shiido amba isaga laga dhigo mashiinada lagu shiido, dabeetana biyo lagu daro iyo sonkor, taasi oo isaga faa'iidooyin fara badan sharaab ahaan loo isticmaalo. Haddaba geedka loo yaqaano baytaraafku waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa ku jira nafaqooyin badan. Faa'iidooyinkiisana marka la shiido waxaa ka mid ah oo had iyo jeer lagu daaweeyaa dadka had iyo jeer dhiigyaraantu ay ku dhacdo amase aniiminadu, bawaasiirta, keliya xanuunka, dheefshiidka, caloosha oo istaagta, xanuunka kansarka, wadna xanuunka iyo haweenka caadadu had iyo jeer aanay tooska ahayn. Haddaba marka la shiido baytaraafka waxaa ku jira faytamiino badan, macaadiin fara badan, isla markaana waxtarkoodu sarreeyo. Waxaana ka mid ah faytamin C-ga, macdanta magnesium, birta iyo zinc iyo phosphate. Intuba waa macaadiin asala oo faa'iidooyin fara badan leh. Waxaa kaloo ku jira faytamiin E-ga. Baytaraafku waxa uu u fiican yahay caafimaadka wadnaha, sida aynu hore usoo sheegnay, waxaanu hoos u dhigaa heerka kolestaroolka. Waxaa kale oo uu ka saaraa halbowlayaasha dhiigga maado ku jirta oo harmosin la yidhaahdo, taasi oo dhibaato jidhkeenna u leh. Sidaa darteed ayaa waxa uu u leeyahay faa'iidooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka markaynu eegno. Baytaraafku waxa uu ka hortagaa cudurrada kansarka kuwiisa ugu xunxun, iyada oo maanta xanuuno badan oo kansarkii ay soo kordheen, sida kan qanjirka, kan haweenka ku dhaca iyo kuwo kale oo meelo badan oo xubnaha jidhka intaba haleela. Waxa uu fiican yahay caafimaadka beerka. Waxaa ku jira baytaraafka maado loo yaqaano betaine, taasi oo iyadu kor u qaada shaqada beerka. Marka la eego awoodda ayuu kordhiyaa. Cabitaanka baytaraafkana waxaa ku badan carbohydrate-ka, taasina waxay keenaysaa inay awood ay ku siiso, gaar ahaan qofku markuu shaqo adag qabto iyo ciyaartooyga, amase marka uu qofku jimicsi sameeyo ee uu hal koob oo sharaaba oo baytaraafa uu cabo. Xanuunada maskaxda ayaa uu wanaagsan yahay, waayo waxa uu hodan ku yahay baytaraafku maadada potassium oo iyadu qofka ay ka yaraato maskaxdiisa ee qaybo ka mid a wax u dhimaysa. Baytaraafku waxa uu hodan ku yahay oo kale macdantaasi potassiumka, oo xataa dhinaca kale markaynu ka eegno, had iyo jeer dhegaystayaal waxaynu ka maqalnaa macdantaasi potassium waxay u wanaagsan tahay wadnaha. Marka intaa aad u baahan tahay jidhkaagu uu helo. Sunta ayay jidhka ayuu ka saaraa baytaraafku, waxaana loo aqoonsaday inuu caadi ahaan u shaqeeyo, isla markaana waxyaabaha kimikada ee jidhkeenna cuntooyinka qaar ay keenaan iyo daawooyinkan aynu dhakhtaradu aanay noo qorin oo had iyo jeer aynu isticmaalno intaba ayaa sunsaare uu ka yahay. Waxaana muhiima inuu ka saaro wixii sun ah iyo walxaha kale ee khatarta inoo geysin lahaa. Taasina waxay caawinaysaa cabitaanka baytaraafka oo ku jiro maadooyin badan oo dhinaca kale marka laga eego sunta aada u saara. Waxa uu yareeyaa xanuunka ilowshaha ee had iyo jeer ku dhaca dadka waaweyn, taasi oo faa'iidooyin fara badan uu u yahay, isla markaana kaalin weyn uu ka qaato sidii uu uga saari lahaa amase qofka xasuustiisa uu ugu soo celin lahaa, ama ugu yaraan uu heerka uu taagan yahay dhinaca xasuusta uu kor ugu qaadi lahaa. Dhinaca dhiigkarka ayaa uu wanaagsan yahay, waxaana la ogaaday dhiigkarku inuu yahay aafo dadka maanta kaalin weyn ku soo qaata, ina ay keento cudurro badan oo wadnaha istaajiya ilaa iyo mararka qaarkood oo dil. Waxaa kaloo ay kicisaa wareegga dhiigga, iyada oo Sababta inay cidhiidhi uu ku keeno xididada, waxaana had iyo jeer ka soo gaadha dhibaatooyin fara badan oo dhinaca wadnaha ah. Waxaa la ogaaday in cabitaanka wax muhiim ah oo lagaga hortago xanuuno fara badan. Haddii aynu eegno dhinaca maqaarka, maqaarka qallalay iyo ka jactadsan ee da-da aba intaba kaalin weyn ayaa ka qaataa, bilicdoodana waa uu soo celiya. Isla markaana maqaarka qallalan ayaa waxa uu noqdaa inuu ka biyo qallafsanidada iyo unugyada kale ee dhintay. Timaha ayaa u fiican yahay. Diraasad caafimaad oo dhowaan la soo saaray ayaa muujinaysaa in cabista sharaabka laga sameeyo baytaraafka ay had iyo jeer xoojiso awoodda muruqyada bukaanada had iyo jeer kuwaasi ka soo kabanaya xanuunada ayaanay faa'iido fara badan ay u tahay. Haddii aynu eegno baytaraafku, waxa uu ka hodan yahay macaadiin fara badan iyo fiberka, iyo had iyo jeer markaaynu eegno faytamiinada uu ka mid yahay B9, magnesium, potassium, birta iyo faytamin C-ga. Waxaa kale oo u wanaagsan yahay inuu hoos u dhigo dhinaca kolestaroolka. Waxa uu ka kooban yahay maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay biyaha 88%. Waxaa kaloo ku jira brotiin, sonkor ayaa ku jira, mulaax ayaa ku jira, amase ee fiber iyo maadooyin kale oo isku dhisa oo kaasi faa'iidooyin badan badan u leh. Waxaa la ogaaday isticmaalka baytaraafku inuu yahay mid had iyo jeer la dagaalama in qofka aanu caabuqu ku dhicin ama si xanuunada caabuqa keena uu ka hortago. Dhinaca dheefshiidkeenna ayaa uu wanaagsan yahay. Waxaana la ogaaday in qofka had iyo jeer isticmaala hal koob oo sharaaba oo baytaraafa in caloosha aanay istaagaynin. Waxaa kaloo dhinaca miisaanka la ogaaday inuu isagana si dabiiciya uu hoos u dhigo. Dhinaca kale haddii aanu eegno, haweenka ayaa u fiican yahay marka ay uurka leeyihiin, waxaanay ka helayaan nafaqooyin fara badan. Waxa uu ku jira faytamin ega iyo maadooyin fara badan oo karatiin ay ka mid tahay, taasi oo la sheegay in uu u wanaagsan yahay dhinaca indhaha, islamarkaana uu la dagaalamo caadka indhaha ku dhaca dadka waayeelka iyo dadka kalaba. Waxaana ku jira maadooyin fara oo isku dhisa, kuwaasi oo sunsaarayaal ah. Haddii aanu eegno faa'iidooyinkiisa, haweenka uurkale qudhooda ayuu iyo kuwa nuujinaya intaba waa uu u fiican yahay. Waxa kaleeto oo kor u qaada caafimaadka beerka, maadaama uu beerku yahay xubin muhiima, inkastoo xubnaha jidhkeennu midna aanu midka kale ka dhicin. Waxa uu kordhiyaa isla markaana uu siiyaa awood fara badan. Faytaminadiisa waxaa ka mid ah, haddii aynu kusoo celino, faytamin C-ga, ega, B6 iyo macdinta potassiumka. Sidaa darteed ayaa muhiim ay tahay in aynu had iyo jeer baytaraafka inta quraynu ka naqaanaan waxa weeyaan inta yare saladhka had iyo jeer lasoo dhigo, oo weliba dadka qaar aanay fahansanayn. Aad arkaysa meelaha qaar iyagoo iska guraya oo dhinac iskaga dhigaya baytaraafka. Haddaba baytaraafku faa'iidada intaa leeg ayaa uu leeyahay marka aad u isticmaasho sharaab ahaan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.